Ku daayeen Galmudug. Haddii ay qabtaanne, waxay markaasi noqonaysaa in Galmudug natiijo ay helaan. Banaadir miyaa iska xadiri doontaa fiinaalkoodii labaad taariikhda tartanka maamul goboleedyada? Daadir Amiin miyuu iska xadirin doonaa fiinaalkiisii labaad ee tartanka maamul goboleedyada? Waxaa markaasi natiijadaasi ay ka go'an tahay keliya dhalinta Maska. Waxay kor istaagitaankiisana ku go'an tahay laacibka markaasi lagu magacaabo Asensiyo. Ma noqon doonaa Maska libaaxii markaasi tikidku jari lahaa dhanka iyo gobolka Banaadir? Maska oo ka mid ah laacibiinta Kenya aadka loogu qadariyo ayaa gool kulaadka tuuraya. Maska waa birta, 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 birta! Barbaro, barbaro ciyaarta. Maska ayaa birta juciyey. Natiijadii gobolka Banaadir ee Maska ku xirneeda waxay noqotay mid uu soo noolayo dhanka iyo gobolka Banaadir. Birta ayuu cunsiiyey, waa uu diiday, waa uu diiday, waa uu diiday ninka markaasi lagu magacaabo Mire oo golo markaasi ah garsoorka ciyaarta. Kaamiramaanadane oo markaasi ciyaar bilatiin badan halkan ay ka joogaanne waxay isku diyaariyeen dabaaldega. War waa la isku diyaariyey dabaaldega, ka waran? Waa laga qabtay hadda kadib iyo bilaaw. Haya, haya, haya! Hadda ciyaartu waa barbaro, ciyaartu waa 3-3, min 2 ayay khasaariyeen. 3-3, min 2 ayay khasaariyeen. 10 rigoor ayaa la tuurtay, 10 gool kulaada, 2-2 ayaa la khasaariyey. Min 2 ayaa dhinacyada khasaariyeen, min saddexna waa ay dhaliyeen. Cid walbaba shan rigoor ayay tuurteen. Ayee, gool kulaad Madka, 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 Madka ayaa la soo diray, Madka ayaa la soo diray, Madka ayaa la soo diray. Waa mid ka mid ah ciyaaryahanada awoodda u leh ka ciyaarista garabka midig, daafac iyo garabka bidix. Waa ka Madka, waa uu dheliyey, waa uu dheliyey. Karaamana jilba oo dhulka dhigtay, waa uu dheliyey, 1-0. Madka ayaa markaas hoggaan ku dhiiba Galmudugga. Madka ayaa hoggaan ku dhiiba Galmudug. Gool kulaadkii 11aad ayaana markaasi sidaasi lagu tuurtay guud ahaantii lixaada ee Galmudug ah. Madka ayaa markaa cagbedel waaliya uga xogay goolhaye Karama. Nuucyadii Mechel Balag lagu Karama loo dhiibay. Karama ayaa tuuranaya, Karama ayaa tuuranaya. Wow, Karama si waaliya u dhaliyey. Igu kalsoonaada, idinma maqlana. Kuwa Banaadir waa ugu daray, dhinaca midigaa laga siiyey. Waa kuwa Galmudugna wax ugu daray, idinma maqlo. Dhinaca midig uu ka siiyey golhayana, dhinaca bidixuu orday. Waa barbaro ciyaarta, saaxiibayaal. Rigooradii 12aad guud ahaan ciyaarta iyo weliba rigooradii toddobaad dhanka iyo weliba Galmudug. Ashrafaa la soo tiraa, Ashrafaa la soo diray, Ashrafoo waa la soo dira markan. Nambarka 10aad wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii qaranka 18 jirada. Kubaddii ayuu sumayey. Haddii uu dhaliyo la qabto natiijo aad u wanaagsan. Waa kan Ashraf. Karaamana waxuu markaa samaynayaa qalqalgelin. Waa ka rigooradii toddobaad, waa birta ayuu uga xogay, waa una dheliyey, waa una dheliyey, waa una dheliyey. Nooc ka mid a goolkulaadadii lagu yaqaanay kabtan Steven Gerrard dhinaca ayaa looga xogay. Waa kubad markaasi inta badan adagtahay noocyada markaa taraarax ah luuqa laguga xogo. Waa kubad saameynteeda leh. Waa uu dheliyey, waa uu dheliyey, waa uu dheliyey. Waa uu dheliyey, saaxiibayaal. Haye, Cali ayaa la soo diray markaana. Cali Cuud ayaa la soo diray. Cali, birta, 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 birta! Waa finito, finito, finito! Waa finito, finito, finito! Galmudug taariikhda markii labaad ayaa iska xadireen tartanka maamul goboleedyada. Galmudug ayaa tiigsada finaalka. Galmudug ayaa taga kama dambeysta tartanka. Galmudug ayaa awood u yeeshay in finaalka tartanka maamul goboleedyada markii labaad oo xiriir ay gaarsadaan. Galmudug waxay markaa ka badiyeen taariikhda markii ugu horeysay gobolka Banaadir. Axmed Tahliil wuxuu nasiib u yeeshay kabadinta Daadir Amiin ciyaartiisii ugu horeeyey dhanka iyo weliba ciyaar maamul goboleed inuu ka badiyo Daadir Amiin.
Way kaceen Galmudugga, way wada oonayaan Galmudugga, way ilmeynayaan Galmudugga. Nasiibkoodii wuxuu noqday in markii labaad oo xiriira finaal iska xaadiriyaan. Cali Cuud ayaa markaa birta ku dhuftay, Cali Cuud ayaa birta ku dhuftay. Ashraf ayaana xilligaasi hoggaan ku dhiibay dhanka iyo ninka markaasi lagu magacaabo amaba Galmudug hoggaan ku dhiibay. Galmudugga hoggaanka ayuu markaa u dhiibay laacibkaasi lagu magacaabo Ashrafa. Cali Cuudna birta ayuu ku dhuftay. Natiijadii Galmudugga ayaana markaasi ka dhalatay in fiinaalkii labaad taariikhda ay gaaraan. Ciyaartoodii waa ay dabaaldegeen, ciyaartoodii waa ay ordayaan, ciyaartoodii garoonka ayuu ku soo wareegayaan. Taageerayaashii Galmudug waa ay sacbinayaan, waa ay ilmeynayaan, waa ay oonayaan. Waagaag saaxiibayaal, tabinteenniina waanaga intaasa. Gool kulaad ayay ku badiyeen Galmudugga fiinaalkii markii labaad, taariikhdana markii ugu horreysay ayay ka badiyeen tartan maamul goboleedyada ah markii la eego Banaadir. Galmudug ayaana guusha qaadatay. Nabadgelyo.
Markale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Stuudiyaha ayaan kusoo laaban doonaa. Waxaa gebi ahaanba soo idlaaday kulankii xiisaha badnaa ee udhexeeyay xulalka kubadda cagta Galmudug iyo Banaadir, iyadoo kama dambeyntii rigoorooyin ay guul ku raacday Galmudug una gudubtay finaalka ciyaaraha tartanka dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Waxayna maalinka Sabtida 27-ka bishan ay fooda dari doonaan xulka Hirshabelle oo shalay xaqiijiyay rigooryaal inay kusoo baxeen. Saaxiibada aan dib ugu soo laabto, Ibrahim iyo Sadam, waa ujeedaa xulkii nasiib uu kusoo baxay maadaama laba jeer ay rigoorooyin khasaareen.
Digada awood
in laga faa'iidaysto rigoor mar walbaba.
Nasiib
Nasiib waa, laakiin waa cilmi.
Marka ugu dambeyntii waxay noqotay inay Banaadir harto ay Galmudug soo baxay. Ibrahim, hey.
Digri, waa mahadsan tahay. Galmudug dabcan way u qalantay qaabka ay u ciyaartay iyo marka aad fiiriso sida ay uga go'neyd inay ciyaartan guul ka gaaraan. Banaadir laba midba way uga dhigneyd inay Banaadir reebaan iyo inay final ka gaaraan. Yacni laba natiijo oo qurux badan waaye. Hambalyaan leenahay, walow Banaadir iyaga naftirkooda ciyaar qurux badan loo labada kooxood ay ciyaareen. Dadka yacni marka aad fiiriso baraha bulshada iyo qaabka looga falcelinayo iyo macalimiinta iyo ciyaartooyda galabta sawirka ay bixiyeen waa wax kala duwan oo farqi u dhexeeyo. Isboortigu waa isdhexgal, Digrey, waa saaxiibtinimo, waa isu damqin, waa fair play. Waxa loo waa arkaysa labada macalin, ciyaartooyda sida isu dhexgaleen, sida jawiga nabadeed ay u abuureen. Kolley si walba, Digrey, waxaan leenahay hambalyo. Isboortigana waa in lagu kala aragti duwanaadaa oo labada qof yacni meelo kala duwan la taageeraa. Marka kasoo bilaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ilaa yariiska Galmudug ee maanta dhashay, hambalyaan leenahay, sababtoo ah ciyaartooydiina idiin shaqeeyey. Waa guul aad u qalanteen si wanaagsan. Kolley caawa ilaa finalka inta Hirshabelle aad ka gaaraysaan dabaaldegeedanka iskale.
Madaxiina furta.
Waxa waaye faanka ficila idin dheer, warku waa dheer Digre, faanka ficila noo dheer iyagaa dhahay. Marka waa shaqaysteen galabta kolley, ama rigooraha ku gaaraan ama siday doonaan ha ku gaaraan, kolley waa koox finalka joogta un ama nasiib ha kusoo baxaan. Waana sida muuqata, Digre, in laba mar oo Banaadir ay jaanis heshay inay ka faa'iidaysan weyso.
Ka faa'iidaysan weyso.
Iyada naftirkeeda waxa waaye in Galmudug ay meel u socoto dad badanaa dareemaya oo marka aad fiiriso qaabka ay u ciyaareen iyo sida xaaladdu ay u socoto. Marka waa kaa, Digre, hambalyo Galmudug iyo taageerayaashoodaba.
Waa tahay. Haye Sadam.
Digir, waa mahadsan tahay. Horta Galmudug ugu dambeyn way garaaceen xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir, maadaama weliba Digir finaalka saan ku fiican yahay isleeyahay, maadaama laba gobol ay iskugu soo hareen oo fresh ah oo yacni Hirshabeelle oo waayahan final imaan iyo isla Galmudug oo hadda imaata balse koob aan weli ku guuleysan. Marka waxaa isleeyahay finaal kale oo aada culusa la daawan doonaa oo yacni Digir Tartanka dhadhankiisana wuu yahay, Digiroyo, inay yani galabtu way ahayd inaan gobolka Banaadir iskaga helaan, maadaama yani koobkii ugu dambeeyay ay ku guuleysteen iyaga ay caasimadii ay yihiin martigeliyaashii. Marka maanta waxaa muuqato Galmudug in yani meel fiican ay ka qabteen, is leeyahay, tartanka xiisihiisa iyo xamaadiisa, maadaama haddii ay marka la dhicleed inay ku guuleystaan ama final kale ay imaadaan gobolka Banaadir, inta badanna ayaga loo caleemtaar lahaa. Marka waxaa is leeyahay ani xitaa waxaa is leeyahay Galmudug maanta way u qalmeen, Digreyo, marka la fiiriyo fursadihii hadda ugu dambeeyey inay ciyaarta laba maray usoo laabatay nasiibkooda oo siiyey, maadaama gobolka Banaadir ay soo martay fursad kulanka gebi ahaanba ay ku dili kareen. Marka Galmudug hambalyaa dheheenaa dhammaan reer Galmudug taageerayaashooda. Yani dabcan final ay imaadeen, inkastoo gobolka Banaadir naftirkooda ay u qalmeen finalka, haddana nasiibkii iyo waqtigii wuxuu yidhi yani maya oo final geeyey Galmudug iyo Hirshabelle isku keenay. Marka ani xitaa haddii yani maanta yani gobolka Banaadir ee maanta soo bixi lahayd, Digire kan maxaa waay amar fiir horta waa bixi lahaa, yani waa bixi lahaa Morocco ma aadi lahayn, ma fahat? Marka kan baasaboorka waa soo ma haddii galabta Galmudug laga reebi lahaa, ani Ciraaqa aadi lahaa, ma fahat?
Waa soo shaqo
Marka reer Galmudug waxaa dhehenaa
Joog joog.
Hambalyaa dhehenaa. Tartanka quruxdiisana waa, Digirayo, marka laga hadlaayo.
Banaadir adiga ku celinayeen oo malaya inay naga tagta mara.
Ha, marka waa ciyaar, reer Galmudug waa joogaa galabta marka.
Waata Ibrahim, ka waran bal marka la fiiriyo Galmudug iyo Hirshabelle finaalkaas, muxuu kula muuqdaa?
Wallahi Digri, horta taageerayaasha reer Galmudug waxay u malayaan macnaha Banaadir laga badiyey, sax waaye, final ay gaareen, laakiin Hirshabelle oo mucjiso ah oo macalin nasiibkiisa uu aad u fiican yahay, wiilkii Daadira meesha jooga, ma fahamtid?
Haddii Daadir laga
Mucjiso karaa.
Daadirkaas.
Wiilkiisiyaa jooga, ciyaartooy gobolka Banaadir koobka u qaaday, Galmudug ka qaaday. Mar kale iyo xifaltan kale waa iyo sheeko kale. Marka reer Galmudug tamashleen iyo mashxarad caawa, Khamiis iyo Jimcaha haysataa, wixii Sabti ka bilowda waxa waaye dagaal kale u diyaar garooba. Kolley koox dadaashay, ciyaartooy fiican haysata, si fiican laysugu dabariday. Si gaara saaxiibkeen Axmed Tahliil shaqo fiican u qabtay, Digirey. Marka aad fiiriso kooxdan intii isaga aan loo dhiibin, waxay ahayd koox heerka guruubyada aan soo dhaafin, lagu xisaabtamo, goolal badan laga dhaliyo, laakiin markii ugu horreysay 2020 ee farta laga saaray, Axmed shaqadii quruxda badneed ee uu qabtay qof walba oo reer Galmudug ah iyo Soomaalidoo dhan way arkeen. Final uu geeyey markii ugu horreysay, sanadkanna mar kale uu keenay. Marka waa wiil dhalinyaro ah, macalin footballka si fiican u yaqaana, ka run sheega, weliba Soomaalida dadka daacadnimada kubadda cagta ragga aadka loogu ammaano ku jira. Marka Axmed Tahliil isna guulaa u rajeynayna. Cabaas sidoo kale isna yani fursad fiican u haystaa, record fiican u haystaa, inuu wax badan samayn karaa la aaminsan yahay. Marka Digre, kolley reer Galmudug koobkii inay qaadeen kama dhigna, oo koox ayaa u joogta oo game la ciyaartay, barbaro gool iyo gool ay ku dhamaatay, haddana 90 daqiiqo oo kale ayaa sugaysa. Marka dabaaldegyada waxaan leeyahay taageerayaasha iyo ciyaartooydaba, war waxoogaa kala reebta si aad maalinta kale ugu diyaar garowdaan. Marka kolley game adag uu noqon doonaa, Digre.
Adaa ku watay, waxaan
Ugu dambeyn, Sadam, adigoo sii raacsanaya, kulankaas muxuu kula muuqdaa?
Digriyo, kulan kaloo adag waayo. Final horta sidiisa buu adag yahay, haddii naadiga ugu soo hooseeyo yani kuugu yimaadaan iyo mid ugu sareysa, final final waaye, asaa pressure gooni wato, asaa culeys wato. Balse waxaan isleeyahay Galmudug kulankan galabta finalka xitaa ama kulankan ugu wacnay, maadaama inta badan aad ay isku xifaalayaan, Digriyo, gobolka Banaadir oo xitaa ogeen fariimihii iyo waxyaabihii media ay isku mirnaayeen. Marka waxaan isleeyahay finalka inkastoo markasta muhiim yahay, haddana Galmudug midaan guul weyn ay uga dhigan tahay. Just maaha inay final gaareen oo keliya, finalkan waa xilkiisii, waa adag yahay. Hirshabeelle joogto, national team kale haddana isqabanayo oo Cabdiraxiin iyo rag ay ku jiraan. Marka waa maalin kale oo adag dabcan, waana Digiro waana qiimeyn doona, inkastoo gobolka Banaadir maanta laba fursadood oo cajiib ah, Digirayo, weli ma dhicin laba fursadood oo noocaas oo kale dad inay siiso, balse maanta waa u qorneed is leeyahay Galmudug inay heerkan soo gaaraan. Finalkan waa maalin kale oo adag, waan arki doona, Digirayo, naadiga ku guuleystaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Ibraahim Maxamed Xaaji iyo Saadaha Cabdi Maxamed ayay ahaayeen oo stuudiya igula falanqeynaya ciyaarta xiisaha badneed ee u dhexeysay xulalka kubadda cagta Galmudug iyo Banaadir, taasoo natiijada kama dambaysta ee rigoryaal ay kusoo baxeen Galmudug, soona gaartay finaal markoodii labaad oo xidhiidha. War-saxaafadeed ay soo saareen xirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa lagu sheegay in lasoo hormariyey maalin kale oo ka hor maalinkii loo asteeyey in la ciyaaro ciyaarta finaalka oo ku beegneed 28-ka bishan, maalinimo Axada. Laakiin war-saxaafadeedkaas ayaa lagu yiri waxaa la ciyaari doonaa maalin Sabti oo taariikhda ku beegan tahay 27-ka ciyaarta finaalka kama dambaysta ee u dhexeyn doonta xulalka Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa jirtay in maalinka Jimcaha 26-ka bishan loo asteeyey in la ciyaaro kaalinta saddexaad, laakiin waa la baabiyey oo waxaa la yidhi lama ciyaari doono. Sidaas daraaddeed waxaa si toos loo ciyaari doonaa finaal uu ku saxiixnaa xogayaha xirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, mudane Yuusuf Muxudiin Axmed. Guud ahaan falanqeyntii guud, cameraman saaxiibka Yuusuf Cubeyd ilaa iyo farsamo, Tiimkii ku sugnaa garoonka tuulada ciyaaraha Istaada Muqdisho, dhammaantay isu duuban, anigoo Maxamed Cabdulla Axmed Digare, waxaan idin leenahay nabadgelyo, isma dhaafno.